بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa casharku wuxuu noo joogaa Suurat Lmulk. Suuraddaas magacyaalkeeda ayay ka mid tahay Suurat Lmulk.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
Marka Suuratulmunjiyana waa la yidhaha.
صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين.
Suuraddaas marka waa 30 aayadood maaragta. Nebiga sala allahu calayhi wasalama suuraddan ayaa waxay ka warramay faa'iidooyinka ay leedahay buu nebigu ka warramay.
من بعدهم الصالحات طوبى لهم الذين اتقوا الله ربهم ولا
Xadiis waxaa jira fii saxiixi Tirmidi ku yaalla,
إنه واسع والله.
can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaal: ina suuratan min alqur'aan, suurad oo qur-aanka ka mid ah oo 30 aayatan, 30 aayadood ah, shafacad lirajuli, nin bay u shafeecday, xataa gufira lahu, intii looga dhaafo dembigiisa. Wahiya suuratu Tabaarak aladii biyadihi lmulku. Waa suuraddaas, suurad 30 aayadooda oo nin u shafeecday oo markii Ilaahay u weydiisay Ilaahay inuu dhaafo, Ilaahay dunuubtiisa uu u dhaafay, waa suuratu Tabaarak. Saas baa nabigu ku wari.
الرحمن الرحيم.
Xadiiskaasina waa xadiis oo Maxamed Naasir Diin Albani uu yiri waa xadiis xasana, Tirmidina saas uu sheegay.
اهدنا الصراط المستقيم.
Marka suuraddan faa'iidadaasay leedahay. Dad waxaa jira marka habeen kasta akhriya, habeen iyo maalin ma kala leh, waqtiga alla waqtigaa doonta adiga akhri suuratu Tabaarak.
المغضوب عليهم الله لا إله إلا هو
Qofkii saaxiib la noqda way u shafeecaysaa maaragta.
السماوات والأرض
Saaxiibnimaduna macnaha waxaa weeye qofkii had iyo goor akhriya oo ku dadaalo maaragta. Marka isku daya maaragta suuraddaas inaad akhrisaan mar walbaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay isinkiisii baan ku bilaabayaa kitaabkayga, allihii arraxmaani naxariisanaya naxariis caama oo mu'min iyo mushrikba kala gaaraysa, allihii arraxiimi naxariis khaasa mu'miniinta ugu naxariisanaya. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Tabaaraka waxaa kor ahaaday, ama tabaaraka tanazaha waxaa nasahnaaday oo xumaan kulligeed ka nasahnaaday, alladii allihii biyadihi gacantiisa almulku maamulku uu ku jiro. Waxaa xumaan kulligeed ka nasahnaaday oo ka kor noqday allihii gacantiisa ay ku jirtay maamulka kulligiis. Maamullo badan ayaa jira oo fara badan. Masaajidkan oo kale hadda maamul buu leeyahay, gurigu maamul buu leeyahay, waddanku maamul buu leeyahay. Marka intaasoo dhan maamul ka sarreeya wey maaragta. Waa maamulkii asagu aan cid wax ku qabsan kartaa aysan jirin. Kan waa la isku qabsan karaa maaragta. Masaajidka waa aragta, waa in la isku haysto marmarka qaarkood. Gurigii waxaa laga yaabaa labada taliya inay marmar isku qabsadaan. Marka maamulka alle wax ku qabsan karaa ma jiraan. Marka allahaasa wuxuu ka nasahnaaday xumaan kulligeed. Tabaaraka waxaa kaloo lagu fasiraa allihii ay badatay khayrkiisu uu batay, alladii takaahara khayruhu, waa allihii khayrkiisu uu batay oo wacama ixsaanuhu, ixsaankiisuna uu caam noqday. Khayrkiisu batay waxaa ka mid ah qur-aankan la soo gaarsiiyey, waa khayr maaragtay ilaah xaggii naga soo gaaray. Waxaa ka mid ah nicmada nagu socoto oo aan noo tirsanayn, indhahaa ka mid a, markaa weydaa fahmaysa, dhagahaa ka mid a, hadalkaa ka mid a, gacmahaa ka mid a, lugaha ka mid a, xibin kasta xibin keliya oo aa ka maaranta lama arko. Waxa weeye khayrkiisii baa batay oo meel walba nicmadiisa kaaga socoto wey.
Tabaaraka aladii tacaadama, waxaa weynaaday oo wataqadasa dayrnaaday oo wakahura khayruhu, khayrkiisu uu batay, oo wa cama ixsaanuhu, ixsaankiisuna uu caam noqday. Alladii allihii biyadihi gacantiisa almulku uu ku jiro, tasarufku uu ku jiro, macnaa mulku lcaalami alculuwi wasufli, caalamka sarreeya iyo caalamka hooseba Ilaahay baa maaragta gacanta ku haysta. Fa huwa aladii khalaqa wa tasarafa bimaa shaa, waa allihii abuuray dadka suu doonana ugu tasarufaya. Wa huwa alle, markii laguu sheegay Allah subxaanahu wa tacaala koonka kulligiis inuu gacantiisa ay ku jiraan oo milkigiisa ay ku jiraan, ayaa waxaa laga yaabaa inaa istiraado waxyaala ka fakfakan kara miyaa jira alle oo aan maamulka Rabbi ku jirin. Wa huwa alle baa lagu yidhi calaa kulli shayin, shay kulligiis, qadiirun, allihii awooddiisa ku hayo weeye. Maaragta qadiir wey, waa allihii awood leh oo cid ka fakan kadhaa aysan jirinin. Maaragta inuusan cid ka fakan karta aysan jirin waxaa garanaysaa ahad shay kasta siduu u qadaray buu ku imaanaya, shay ka leexan karaa ma jiro. Wuxuu ahaysiiyo oo makhluuqaadka siduu u ahaysiiyo arrintii bay noqonaysaa. Marka alle wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax shay kasta awood ku leh oo aan alla ahayn ma jiraan. Awooddii alle ayaa markaas lagu sii tilmaamayaa, intay tilmaamo kale lagu sii siinaya. Hadda waxaa lagu sheegay mulkiga oo dhan inay gacantiisa ku jiro, wax ka fakan karaana aysan jirinin, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Labadaasaa lagu soo sheegay mogta. Waxaa la leeyahay haddana alladii allahaasoo khalaqa almowta abuuray geeri iyo walxayaata nolol. Labadaasoo abuuray, nolol iyo geeri. Nolol iyo geeri waa wax aad fahmi karto, laakiin waxaad taaban karta maana ogow. Haddii lagu yidhahdo qofkaas gacan buu leeyahay, gacanta waa taaban kartaa, laakiin nolol ma taaban kartid. Inuu qofku nool yahay waa ujeedaa, wax la taaban kara maaha. Geeriduna waa wax jira, laakiin wax la taaban kara maaha. Meelahaasoo kale gaalada oo mulxidiinta ayaa lagu horkeeni karaa. Markay ku yidhaahdeen Ilaaha caabudiisa aniga taabsii, wax la taaban kara inuu yahay la rabaa, wax la arki kara inuu yahay. Ay waxaa jira aan la taaban karin, ma garat, aan loo jeedina, laakiin inay jiraan ay caddahay. Geeridaa ka mid ah, ma diidi karo qofku geerida, waa wax jira. Noloshaa ka mid ah, qofku waa nool yahay, waa kaas, laakiin wax la taaban karo gooni loo taaban kara maaha. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray almowta geerida iyo walxayaata nolosha abuuray. Marka mowdku abuurada macnaha waxaa looga jeedaa bay leeyihin culamada qaarkeed, waqti waxaa jiray aanan jirin oo cadam aan ahayn. Qof walba waqti uusan jirin baa jiray mogta, waqti uusan caalamkan uusan ka tirsanayn baa jiray. Marka waqtigaas baa waxaa laga dhigayaa mowd oo kale, sidii qof dhintay oo kale. Qur-aankana aayadsaa sheegaysaa jirta, wa kuntum amwaatan fa axyaakum, waxaad ahaydeen kuwo amwaad ah, Ilaahay idin nooleeyey. Marka amwaad ba ahaydeen macnaha waxaa laga wadaa ma aadan jirinba, waqti aadan jirin baa soo maray waqtiga adduunka. Marka khalaqa almowta, mowtkaas waa waqti aanan jirin, culamada qaar baa dhahay. Qaarna waxay leeyihiin mowdka iyo noloshu hadday jiraan labadaba. Markuu nool yahay qofku waa noloshii la abuuray, markuu dhintana waa geeridii waaye, maaragta saasay leeyihin. Marka qadara licibaadihi an yuxyiihim wa yumiitum, Ilaahay wuxuu qadaray addoommadiisu inuu nooleeyo, inuu dilo. Fa amaata man shaa wa axyaa man shaa, qofkuu doonana Ilaahay wuu dilaa, qofkuu doonana waa nooleeya Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa awooddaasoo kale leh? Aladii khalaqa almowta walxayaata. Ya ninkii oo Numruud ahaa, Nabiyullaahi Ibraahim ka hor imaanaya, Ayuu markuu weydiiyey Allah weydiiyey Ibraahim, Allahaagu waa maxay? Allihii waxna diluu yidhi, waxna nooleeya. Markaasuu laba qof midna dilay midna daayay. Markaasuu yidhi anigana waa ujeedaan, midna waa dilay, waan anigu waa awoodaa arrintaas. Si xun u fakeray aan maaragtay fakar fiican ahayn. Marka qofku markuu fakarkiisu leexsan yahay, waqti layskagama qaado, meel kale xujaha loo raadiya. Wuxuu ku yidhi Ilaahay qoraxda wuxuu ka keenay meeshay ka soo baxdo, adiga waxaa lagaa rabaa meeshay u dhacday inaad ka keento. Fa buhita aladii kafara, waa tii la yidhi. Markaas waa wareer, ilaa qoraxdii kama keeni karo, qorax u dhac kama soo saari karo, waa ku wareer. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhi waa allihii nolosha iyo geerida abuuray. Marka maxaa loo abuuray geerihii nolol? Maxaa loo abuuray? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano ayuu Ilaahay u abuuray. Inuu idin imtixaano baa loo abuuray. Oo maxaa laydinku imtixaanaya? Ayukum axsanu camalan, midkiina camal wanaagsan. Ayukum, midkiine axsanu wanaagsan camalan min camalin, camalka xaggiisa. Waxaa la fiirinayaa oo lagu imtixaanayaa kuwiina wan wanaagsan camalka, oo hadhow markii qiyaamada la tago, markii la yidhaahdo rasuul baa laydin soo diray, ma waan xujadii idin soo gaarin, ma waan maaragtay, hagagii adduunyada ay ku yaqaanaan kale la imaanayaan, waxay leeyihin waxbana looma sheegin. Marmarka qaarkood saasay leeyihin, inkiriyaad bay la imaanayaan. Marka dadkii la joogaa waxay leeyihiin beentoodu way, anigaa ogeyn in loo sheegay xaqi, waa gaaray xaqi, ayagaa dhinacaas ka mariyay. Liyabluwakum, inuu idin imtixaano Ilaahay geeridiina nolosha u abuuray. Ayukum, midkiinii axsanu wanaag badan camalan, xagga camalka xaggiisa. Marka ayukum axsanu camalan lama dhihin, midka camalka badan lama dhihin, kan camalkiisu badan yahay lama dhihin. Ayukum akharu camalan, midka camalka badan lama dhihin. Camal badan ma barnaamijku maaha ee muxuu yahay? In waxa aad samaynaysaa ay yihiin wax wanaagsan. Nin la yidhaahdo Fudayl ibnu Ciyaad ayaa wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi axsanu camalanta waxaa laga wadaa aswabuhu wa akhlasahu, camalka midka ugu khaalisan ugu sawaabsan. Ikhlaasnimada waa garanaysaa, waxaa weeye inaa Ilaahay daraaddi camalka ula jeedo. Sawaabnimaduna waxaa weeye sidii nebigu ula yimi inaa ula timaado. Laakiin ummad badan aa arrintaas ka khaldan tahay. Masaladaas hadday kaa khaldan tahana waa dhib kaliya waay, waa wareer badana gelisa. Waxaa laga yaabaa Geediyo Faarax inay intay kuu sheegaan waxaa iska raacdo oo waxay kuu sheegayaan ay diinkaaga dhigaan. Laakiin qofku maxaa laga rabaa? Wixii Ilaahay yidhi, wixii rasuulkiisu yidhi iyo wixii dadkii ahlucilmiga ahaa ay waxaas ku fasireen inuu raacaa laga rabaa maahane. Haddii qofka wixii loo sheegay uu iska raaco, kuwa carabiga yaqaana hadda waxay rabaan way u sheegahaya maaragta. Waxaa la rabaa qofku camalka uu samaynhayo inuu yahay camal oo Ilaahay daraaddi ula jeedo. Kow, camal khaalis inuu yahayna waa la rabaa. Saas waxaa ku fasiray ninkii la dhihi jiray Fudayl ibnu Ciyaad. Wuxuu ahaa baa la yidhaha nin caabid ah oo imaam ah. Ardadiisa waxaa ka mid ahaa alimaamu Shaafici waa ka mid ahaa, iyo Cabdullahi ibnu Mubaarak. Ibnu Mubaarak maruu ka hadlayay wuxuu yidhi, ninka saas usoo fasiray, wuxuu markuu ka horreeya wuxuu yidhi: maa baqiya calaa dahri alardi cindii afdala min Fudayl ibnu Ciyaad. Aniga agtayda baaqi kuma ahan dhulka korkiisa qof ka fadli badan Fudayl ibnu Ciyaad. Nin ardaydiisa dhaha ka mid aha saas yidhi. Fudaylna waagii hore waxaa lagu sheegay nin dhalinyaro ah oo xoogaa aan wadaadnimada ku fiicnayn buu ahaa, laakiin mar dambe ayaa Ilaahay hidaayadiisa ku dhacday, ma garata. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada xoogaa dariiqyada istaagu ka mid ahaa. Dhabagalku waa iska jiri jiray mogta waagii hore. Marka asagoo iska socda uu qola wuxuu u yimid socoto safariya u yimid. Markuu u yimid Habeen waayana. Markaasaa mid wuxuu yidhi, war maan guurna oo socon. Markaasaa waxay yidhahdeen, soo Fudayl dariiq nooma taagna haddaan guur tagno. Marka dhallinyaronimadaasna wuu soo maray, laakiin muxuu noqday waagii dambe? Imaamu Shaafici ardaydiisu ka mid noqday ninkaas. Qofku markaa dhihin waagii hore dhalinyaro ahaan jira, dhalinyaro ha ahaada hadduu rabo waa ficnaan karaa maaragta. Hadallada oo xikmada oo laga sheega waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray, alkhawfu min afdali rajaa maadaama arajulu saxiixan. Intuu qofku caafimaad qabo, khoofka iyo rajaha inuu khoofka badiyaa la rabaa. Soo laguma dhihin khoofka iyo raja? Khoofku waxa waye cabsi, rajaduna waa Ilaahay barwaaqadiisa aad rajayso, istiraada janna budar ku leedahay, wanaag badanaa helaysa inaad istiraa way moogta. Marka labadaba waxaa la rabaa baa la yidhi in labadaba kuu sinaadaan. Laakiin isagu wuxuu leeyahay qofku markuu caafimaad qabo oo wanaagsan yahay waxaa la rabaa rajaha khoofka badiyo, cabsida badiyo. Laakiin markuu geeridu soo dhawaato uu is yiraa alla markaan waa lagu hayaa, inuu rajada badiyo, Ilaahay rajadiisa badiyo. Laa taqnatu min raxmatillah. Markaasoo kalaa la rabaa inaadan naxariista Ilaahay ka quusan, aad tiraahdo marba haddaad tawxiid haysato wax wanaagsan aa ku sugan tahay, Ilaahay khayr buu ku siinaya. Laakiin markaa xoog leedo, caafimaad leedahay, haddaad is tiraahdo adigu ahlu jannaa tahay, janno butuul waa ku dhacaysaa, cibaadadii baad deynaysaa. Markaas lama rabo saas, qofka inaad badisaa lagaa raba markaas oo kale. Aqwaashiisa waxaa ka mid ahaa ninkaas wuxuu yidhi, laa yabluqu lcabdu xaqiiqata aliimaan, addoonku iimaanka xaqiiqadiisa ma gaaro xataa yacuddu lbalaa'a nicma, balaayada intuu nicmo uga tirsado, dhibaatada iyo musiibada ku dhacayso intuu nicmo uga tiriyo. Ilaahay nicmo waa jirid, markaas intaad ka tiraahdo dembigayga lagu burburinaya, alxamdulilah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aad tiraahdo, ma garata. Intuu qofku masiibada ku dhacaysa uu nicmo uga tiriyo, iimaanka magu gaara buu leeyahay. Warakhaana musiibatan, barwaaqadana uu musiibo uga tiriyo. Barwaaqo haddaa haysato, xoolo iyo lacag iyo ilmo iyo meel kasta barwaaqo kaaga socoto, alla waa lii barwaaqiyey haddaa iska tiraahdo ma la rabo. Waxaan waa lagu imtixaanaya inaad tiraa la rabo, waa laii daba joogaa waxaan, ma garat. Nicmadan waa nicmo laii daba joogo weeye, maaha nicmo laii daynayo, saa inuu yidhaha la rabo. Maxaa marka laga rabaa qofka muuminka? Haddii masiibo ku dhacdo, war waa nicmo layla soo doonay, ajar baan helaya. Markii barwaaqo ku furantana uu yidhaahdo, war waxbaa isoo hay, waa la imtixaanaya, imtixaan waaye waxaan. Qofka ka bixi karaa marka qofkaas wey. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, khaslataani taqsiyaani alqalba, taqsiyaani alqalb, laba arrimood qalbiga qalajiyaan, kathratu alkalaam wa kathratu alakli. Hadal badan, qofka hadal badan haddaa aragto, hadal iska daldalaayo macno lahayn, qalbigiisu uu qalalay. Cunnada aakil haddaad tahay oo wax ku dherjin karaa la arag, dhib kale waa ayadana. Adoo cunnada raba inaad ka tagtaa lagaa rabaa. Kathratu laakil, cunno furnaanta waa gooni, laakiin waxaa lagaa rabaa xoogaa intaa yarayn kardha inaa yarayso, cunnada iska yarayso intaa yarayn kardha. Marka ninkaas hadalladiisa saasaa ka mid ah, iyadoo uu leeyahay waxaa weeye akhlasuhu wa aswabuhu, kan ugu sawaabsan oo ugu khaalisan weeye buu leeyahay camalku kan la rabaa. Waxay weydiiyeen, waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa Abaa Cali, ma akhlasuhu wamaa aswabuhu, camalka midka ugu sawaabsan oo ugu khaalisan muxuu yahay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi, ina alcamala idaa kaana khaalisan, camalku hadduu khaalis noqdo, Ilaahay daraadiisa ula jeedo, oo walam yakun sawaaban, uusan ahayn mid dariiqii nebiga ku toosan, lam yuqbal, la aqbali maayo. Caawa oo dhan masaajidkaa joogtaa, xadraa iska daldalaysaa, Ilaahay daraadiisaana ula jeeda adu, laakiin sawaab ma ahano. Nebi Maxamed xadre ma aqoon, ma samayn jirin xadre wax leeyahay, sawaab ma ahan. Marka Caawana adiguna dhabarkaa isdaalisa, caawo dhan waa la taaganta. Ma garan? Wuxuu leeyahay haddana waidaa kaana sawaaban, camalku hadduu sawaab yahay, wixii nebigu uu sameeyey oo kalaa samaynaysaa, laakiin walam yakun khaalisan, ilahay ulama jeedo, ujeeddo kalaa leedahay. Qur-aanka siduu nebigu u akhrin jiraa u akhriyaysaa, siduu wuxuu sadaqayn jiraa u sadaqaynaysaa, laakiin liriyaa baa u samaynaysaa, ilaahay daraaddi u samayn maysa, lam yuqbal, la aqbali maayo. Marka camalku, camal markaa aragto fiiri qur-aanka meel weligaaba fiiri, axsanu meesha wanaag camal laga sheego, axsanu camalan wey. Waman yacmal min asaalixaati, fiiri camal markaa aragto saalix ama axsan baa ku xigta. Macnaha waxaa looga jeedaa camal in la iska sameeyo kaliya lama rabe, waxaa la rabaa camalku inuu yahay sawaab iyo khaalis inuu yahay, saasa wax uga helaysa. Wa huwa ilaahay alcasiizu waa allihii qaalib ah, lahu lciza, macnaha waxaa weeye qaalib ahaansho, allatii qahara biha jamiica alashyaai wanqaadat lahu lmakhluuqaat. Waxaa weeye allihii ay jamiicu alashyaa siduu asagu rabay ay u socdaan, wax walba siduu asagu ugu talagalay u socdaan. Qoraxdan fiiri, meeshaas ka soo baxaysa, haddana meeshaa u socota, haddana maalin walba meesheeda ku socota, sayrkii ilaahay ugu talagalay marra ka leexan mayso. Maamulka adduunka oo dhanaa sidaas ah. Alghafuur waa allihii dhaafa dunuubta, dhaafa. Dhaafidda weliba waxbaa weliya, macnaha waxaa weeye asaatiru lidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubtooda allihii dhaafo weeye, iyo wa cuyuubihim, dembiga ceebtiisana xataa waa lagu asturaya. Fiir, haddii aa aragto qof inta dembaabay dembigiisa bannaanka u yaallo, markii ugu horreysay maaha, waa qof iska soo lugooye wadi jiray. Ilaahay wuu ku asturaya, wuu ku asturaya, wuu ku asturaya, laakiin haddaad joojin weydo maalinta dambe waxaa la arkaysaa adoo bannaanka la yaalla. Haddaa aragtay nin khamro bannaanka laga yaallay, intuu guriga ku sameeyaa ka badan. Haddaa aragtay mid sine iyo balaayo luqluq gelahay, intuu luqluq kusoo sameeyaa ka tiro badan. Ilaahay ayaa tiro wuu u kaadinaya, waa asturaya, ceebtiisaa la asturaya. Laakiin markuu asaga wax asturan waayo, bannaanka imaanaysaa marka ugu dambaysa. Waa allihii dunuubta astura weeye alle. Marka dunuubtu asturaa, dembigiina waa lagu dhaafahayaa, ceebtiisina waa laga asturaya. Waa nicmo weyn maaragta arrintaas. Nabiga sala allahu calayhi wasalama waxaa jiray xadiid oo laga wariyey maaragta, oo in badan inaad dhegaysateen laga yaabo. Xadiidkaas wuxuu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhi addoonkiisa aad buu ugu jeclaan badan yahay markuu toobad keeno. Wuxuu ka jeclaan badan yahay qof inta daabadiisa ee dhuntay markuu ka qoostay isagoo meel bahagoyaa jooga helay markaas ka bacdi. Xadiidku wuxuu ahaa lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdi lmu'min. Ilaahay addoonkiisa mu'minkaa toobadiisa aad buu ugu farxaa. Haddaad ilaahay usoo noqoto oo xumihii aad samaysay, ilaah waa kuu soo noqday, ilaah wixii xumaanta aan sameeyey adiga iyo aniga iyo adiga, ilaah waa kuu toobad keenay, ilaah xumahaas ii dhaaf. Hadduu addoonku saas yidhaahdo, macnaha ilaahay aad buu ugu farxaa baa laleeyahay. Wuxuu ka farax badan yahay min rajulin nin fii ardin dawiyatin mahlakatin, nin meel bahgooye ah oo qarfo ah oo wax jooga aan la arag, sida rubculkhaali oo kale. Waxaa weeye saxraha weyn oo Sacuudiga ku dhegan maaragta, ku yaalla waddanka Sacuudiga, baabuurtu aysan mari karin, rubculkhaali baa la yidhahdaa. Wax mari kara inta dad inta martay ku dhuntay ma malayn ka dadaal lagu leeyahay. Saxrahaas oo kale buu qof maraya. Reer baadiyo waxay ku maraan awrtooda inta biyaha saartaan saa ku maraan maaragta. Marka nin wuxuu leeyahay Meeshaas marahaya oo macahu raaxilatuhu, daabadiisii wata, calayha dacaamuhu wa sharaabuhu, daabadda waxaa u saaran wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa buu u saaran yahay. Wuu daalay marka, markaasuu meel iska fadhiistay. Baashii hurdo ahayd baa timid, fanaama, waa iska seexday. Daabadiina hashiisina waa kor taagantaha iyadoo biyihii iyo raashinka u wada. Fastayqada, markaasuu soo baraarugay, waqad dahabad, ayadoo iska tagtay hashii lamaba arkaba. Meeshuna waa saxarihii baagooyadii waaye. Fa dalabahaa, wuu raadiyey markaas, hadda meel buu ka goobay, xagga ku orad, xagga ku orad, xagga ku orad, xataa adrakahu alcatashu, intii oon uu ka helo, intuu ka oomo. Macna nin daallan buu ahaa, oon baa ugu darsamay, inta socday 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 soo waayay. Uma qaala, markaas kabacdi wuxuu yidhi: arjicu ilaa makaani, meeshaydii aan iska aadahaya aan hadda ka soo kacay, alladii kuntu fiihi, aan hadda ahaa, fa anaamu, waa iska seexanayaa, xataa amuuta, intaan ka dhinto. Maxaa yeelay meel la mari karo oo cagta aa ku mari karta maaha. Meeshii aan ka soo kacaan iska tegahayaa, waa iska seexanayaa, saasuu yidhi, intaan ka dhinto. Fa wadaca ra'sahu calaa saacidihi, gacantiisaanu saan u dejiyey saacidkiisa oo dhinac isaga seexday. Wuxuu is leeyahay meeshaas aa u seexatay dhinacna ha uga kici, naftu meeshaas kaaga baxday, waa isdhiibi mara liyamuuta, inuu dhinto. Fastayqada, siduu u jiifo xoogaa soo baraarugay, wa cindahu raaxilatahu, mise daabadiisii baa kor taaganba, wa calayhaa waxaana ahaa zaadu wa dacaamu wa sharaabu, wixii kama daadan oo haddii iyada biyo la'aan ay u imaan lahayd dhibay u noqon lahayd mogta, cunadii iyo biyihii wixii dhamaa waa u saaran yihin. Ruuxaas marka faraxiisu muxuu leegyahay? Waxaa ka farax badan Ilaahay addoonkiisu u noqday. Addoon Ilaah uu ii dhaaf aad tiraahdo baa Ilaahay ka farax badan yahay addoonkaas. Addoonkii faraxii inta ka batay wuu xoogaa isku darsamay oo wuxuu yidhi: allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka, Ilaahow addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaagi baa ah. Ilaahay buu leeyahay anta cabdii, Ilaahow addoonkaygii baa tahay, wa ana rabbuka, ana rabbi baan ku ah. Bishiddati alfarax, farax daraantiisa buu iskugu daray maaragta. Marka fiiri meeshaas maxaa la iska tusinayaa? Wahuwa alghafuur, dhaafidda Allaha dhaafa, inaad leedahay alla toobadaada rababa, ma garata. Ninkaas wax uga farax badan daabadiisii uu helay baagooyada uu ka helay miyaa jira? Ma jiro. Sidaa si ka daran buu Ilaahay waxaa la yidhi ashaddu, si ka daran buu addoonkiisa markuu u soo noqdo buu Ilaahay uga raalli noqonaya. Marka fiiri, haddaa hadda adiga inta waalidkaa xoogaa ku samayso aa u soo noqoto, laga raalli noqdo, waayaha kuleeya ado waalidka, waayahay mar dambe ha noqo, laakiin wax faraxoo weyna ma leh. Laakiin Allah si aad buu ugu farxayaa soo noqoshadaada. Adiga dembigaa ku fogaan ha isaga noqnoqon, laakiin waa dembaabaysaa. Ilaah waxaa leedaha kafuur ah, dhaafa dunuubta dhaafa. Meel cidlaa ma taagnida mogta, Allah kafuururaxiima ayaa haysataa. Marka maadaama Allah kafuururaxiima aad haysato, maxaa lagaa rabaa? Inaad asaga usoo noqotaa lagaa rabaa. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Tabaaraka waxaa weynaaday ama xumaan ka nasahnaaday ama khayrkiisu u batay, mid alla midaa doonta ka fasir. Alladii allihii biyadihi gacantiisa almulku, maamulka uu ku jiro, maamul oo dhan Ilaahay baa iskale, cid lalihi ma jirto. Midkanaga aan sheegsheeganayno gurigayga iyo beertayda iyo ciddayda iyo carruurtayda alada waa wax iska maalmo ah, waa iska dhammanaya. Biyadihi lmulku wa huwa alla calaa kulli shayin, shay kulligiisna qadiirun, allihii awoodo wey, wax uusan awoodin alla maba jiro. Alladii allihii weeye allah lagu sii baraya, khalaqa almowta, geerida abuuray, iyo walxayaata, nolosha. Yaa sheegan kara alla qof aan ahayn miyaa jira oo geerida iyo nolosha sheegan kara? Waa maya. Maxaa loo abuuray?
Liyabluwakum inuu idin imtixaano, ayukum midkiinii axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Wa huwa allana alcasiizu, allihii dhaafo weeye dunuubta, allihii qaalib ah weeye, addoommadiisa qaalib ka noqda, alghafuuru ee addoommadiisa u dhaafa. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba saba abuuray, toddobadaas oo dibaaqan iskor saaran. Marka iskor saarnaantoodaas waxa iyaga dhan isku dheggan maahana, waxa weeye midba miday ka sarraysaa, midba midda kale ayay korkeeda tahay maaragta. Wamaca dalika qaayat alxusni walitqaani, wanaaggeeduna uu aada u badan yahay iyo sugnaanteeda maaragta. Waa ujeedaayo wax culaab badan haddii laysa saaro, toddoba samaa layskor siiyey, midba mida ka koraysa, weliba isma kordhaysa iskor saarnay. Waxaa ku garanaysaa markii Nebi Maxamed la dheelmiyey, samo kasta waa laga furaya, malag baa joogay, wuxuu lahaa malku Jibriil weydiinaya: yaa kula socda? Maxamed baa ila socda. Ma la soo diray? Haa, waa la soo diray. Markaasaa la gudbinaya. Maarta waxaa galnay marka samo walbaba in albaab laga galana ay leedahay, midda kalena ay kasii sarrayso. Wamaca daalika intaas oo sanooyin ay dhisnayd, wax isbeddela iyo wax meel aa istiraahdo xoogaaba iska beddelay lama arko, sidii shalay u timid. Miiska waa ujeedaa hadda wuxuu garaafo yeelanaya, ayaan yar markuu joogo hadba garaafu yeelanaya. Waa shaqo bini aadam waaye, shaqo bini aadam wuxuu sameeyey waaye, laakiin waxa Ilaahay sameeyey waxaa weeye marna ma bedel maayaan. Bilaa camadin tarawnaha walaa raabiti yarbatuhaa, ma lahan tiir oo hoos uga jira samadii, sida hadda gurigan tiirarkaan ma celinaya. Hadda haddii la yidhaahdo tiirarkaan ha laga tuuro oo sideeda ha u dhisnaado, waa lagula yaabaya, caqli meliyaa laleeyahay, meeshaa lagu duminay oo samadaaniba tiir aan ujeedna ma lahane. Ya Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha, allihii waxa weye samaawaadka kor yeelay bigayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha ujeedaan, ma jiro tiir aan ujeednaa. Uma istawaa cala alcarsh, markaasna Ilahay carshigiisu ka saro maray. Wasakhara ashamsa waalqamara, qoraxdii iyo dayxiina waa la sakhiray, waa sakhiran yihiin, meeshii loogu talagalay ku socdaan. Sakhirnaanta waxaa weeye wixii Ilaahay ugu talagalay marna dhinac ka mari maayaan, saasay ugu socdaan. Kullu yajri liajali musama, mid kastaba wuxuu ku socdaa waqti Ilaahay u magacaabay, Ilaahay waqtigaas u magacaabay ka leexan maayo mar walba. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba same, dibaaqan ee isdul saaran. Maa taraa ma arkaysid fii khalqi raxmaani, Ilaahay abuuristiisa, min tafaawutin, kala tagsanaan ku arki maysid, wax kala tagsanaana ku arki maysid Ilaahay abuuristiisa maaragta ma arkaysid min tafaawutin, kala tagsanaan. Samaawaadka macnaha waxaa lagu leeyahay meel aa istiraahdo allena meeshaan khilaaf baa ku jiro oo waxbaa kala bedelan, ama abuuritaanka giddigiisba fii khalqi samaawaadka abuuristooda kaliya maaha. Waxaa la yidhi maa taraa ma arkaysid fii khalqi raxmaani min tafaawutin, Ilaahay abuuristiisa wax iskhilaafa marna ku arki maysid. Oo adiga hadda fiiri, adiga abuuristaada samaawaadka balukaadiya, adiga abuuristaada wax iskhilaafa miyay leedahay? Labada indhood fiiri, mid mid kama taqaana, mid walba meeshay ka soo baxda fiiri. Wamaca daalik meesha la dhigay meel uga habboon oo aa u raadin lahayd lama arko. Hadda haddii injineer kale la keeni lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in uu kala wareejin lahaa bahladan istiwaanayaalka, laakiin dhagahan inta meesha laga qaado meel kaloo ku habboon ma helaysid. Meesha ha laga wareejiyo. Haddii dhegta halkan lagaa soo saaro, ummaddaa kaa cararaysa.
Wejiga haddii inta la duwo gadaal la geeyo, dadka dhan waa kaa cararaya maaragta. Marka fiiri, wax kala tagsanaana ama iskhilaafa ku arki maysid Ilaahay abuuristiisa. Samaawaadka sidoo kale, meel xoogaa ay ka jalleecdo aa isleedahay kaali meesha amay nagu soo duntaa laguma arko. Meel xoogaa taagan gurigaan oo kale waxaa laga yaabaa meeshaan xoogaa inay hoos u degto, meeshaan soo korayso. Male ay tafaawud, male ikhtilaaf, male meel sidii Ilaahay ugu talagalay ku socota. Farjic ilbasara, aragga ku celi. Hal taraa ma arkaysaa min fuduurin dildilaac ma ku arkaysaa? Bal fiiri niyow, inta bannaanka u baxday samada fiiri, wax dildilaaca ma ku arkaysaa? Waa maya. Waxaasaa iska ahaaday. Marka qof caqli lama loo sheegi karaa? Ayadaa iska ahaatay, qof caqli lama sheegi karo. Waxaan aan isbedelayn oo mar walba saa iska ahaanaya maya. Hal taraa ma arkaysaa min fuduurin, wax dildilaac ma ku arkaysaa? Ida samaa infadarad, waa anaga soo marnay, infidaarku waa dildilaac. Uma markaas ka bacdigeed irjic ilbasara, araggii u celi, karatayni laba goor. Uma irjic ilbasara karatayn, laba goor u celi. Oo waxaa la leeyahay haddii shayga aad fiiriso oo ka soo noqoto, waxaa laga yaabaa ceeb inuu leeyahay aad arag, laakiin barbar labaad ku celi inaa ceeb ku aragto, wax isbeddela ku aragto. Uma irjic ilbasara, araggii u celi, karatayni laba goor. Haddaa ishii markaa ku celiso, isha xaalkeeda suu noqonaa lagu sheegaya. Yanqalib waxaa kuu soo rogmanaya ilayka adiga albasaru basarkii khaasi'an isaga oo khaasi'an asaga oo haa khaasi'an asagoo hungoobay. Hungoobiddu waxaa weeye meel inta wax u doontay max ka soo weyday. Ya af Soomaali jiro waayo, meelaa wax u doonatay markaas war waa kusoo hungoobay, waxba kama helin. Yaa af Soomaali kale u sheegi kara hungoobid? Meel inta wax u doontay wax ka soo weyday.
Lugooya.
Ya lugooya, taas lugtay ku saabsan tahay.
Lugooya. Quusasho.
Ya
Quusasho.
quubsasha.
Quusasho. Waa quusta qofkaas.
Quusashadu waxay noqon kartaa meel aa wax u doonto kaliya maaha, adoo meeshaa iska joogaa quusan kartaa. Laakiin hungoobiddu waxaa weeye meel intaa wax u doontay aa wixii meeshii wixii ka soo weyday. Haa, marka basarkii araggii waxaa la yidhi cirka ha fiiriyo oo ceeb inuu leeyahay ha ka fiiriyo. Ceebtii buu ka soo waayey, marka wuxuu ku soo hongoobay ceebtii buu soo waayey. Ma garata? Qaasi'an asaga oo hungoobay, wa huwa xasiirun, xasiirkuna wuxuu ahaa asagoo daalan. Markuu soo hungoobay waa daalan yahay, mar kale inuu noqdo diyaar maaha. Ceebtii uu waxaa la yidhi bal inuu ceeb cirku ceeb leeyahay fiiri, wuu fiiriyey, waa ka soo waayey, waa soo hungoobay. Markaas wa huwa xasiir, wuu daalan yahay. Marka mar kale uma suban inuu gadaal u noqdo. Alladii allihii allahaasoo khalaqa abuuray sabca samaawaati toddoba sama abuuray, dibaaqan ayagoo isdul saaran, dabaqyo ayagoo ah. Maa taraa ma arkaysid fii khalqi raxmaani ilaahay abuuristiisa min tafaawutin kala tagsanaan iyo iskhilaaf ku arki maysid. Farjic ilbasara, aragga u celi. Hal taraa ma arkaysaa min fuduurin wax dildilaac ma ku arkaysaa? Uma arjic ilbasara, haddana araggii u celi, ka ratayni laba goor. Yanqalib waxaa kuusoo gadoomaya ilayka adiga albasaru, araggii baa kuusoo noqonaya khaasi'an isagoo hungoobay.
Wahuwa xasiirun oo daalan, hungoobid iyo daalin labadaas waa macnahoodu. Walaqad zayanna asamaa addunyaa bimasaabiixa wajacalnaahaa rujuuman lishayaatiin. Walaqad zayannaa, waxaan qurxinay buu leeyahay Alle, assamaa'a samadii addunyaa ee dhowey, bimasaabiixa faynusyo iyo iftiimo ayaan ku qurxinay. Binujuumina laga wadaa, xidigo aa lagu qurxiyey. Wa jacalnahaa waxaan ka yeelnay xidigihiina rujuuman rajmin lishayaatiini, shaydaamadii lagu rajminayo. Rajmintu waa garaacid, rajmi waa lagu garaacaya. Marka samadii waxaa Ilaahay leeyahay waxaan ku qurxinay masaabiix, xidigaan ku qurxinay. Xidigaha marka laba arrimood ayuu aayaddu noo sheegaysaa. Midi waxaa weeye qurux inay samadii u tahay, ilaa habeenkii markaa fiiriso cirku markuu mugdi yahay oo uu daruurtu ka sukayso iyo markii xidiga uu leeyahay sooma kala qurxoona. Adinka waxaa laga yaabaa dabaqyo inaad saa ugu hoos jirteen ba aadna war u hayn, laakiin haddaad tegi lahaydeen meel oo bannaana waxaa ogaan lahaydeen cajaa'ibta meesha ka jirta, quruxda samadu ay leedahay arki lahaydeen. Waxay kaloo qabataaba laleeyahay shayaadiintaa lagu rajmiyaa. Soo suuratul jinni ma aanan soo marin? Wa innaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Markii Nebi Maxamed la soo saaray ka hor, shayaadiintu intay tagaan bay waxay soo dhegaysan jireen samada malaa'igtu waxyaalahay ku sheekaysanayso. Marka hal shay markay soo maqlaan 199 bay kusii dari jireen. Marka dadka kuhanadahay waxay u sheegi jireen, kuhanaduna markaasi dadka saas u haysan jireen. Ayaga shaydaanku wuxuu xukumaa kaahinka, kaahinkuna dadku xukumaa. Si Ilaahay dadka looga gooyaa la rabaa maaragta, saasuu shaydaanku ku shaqayn jiray. Markii Nebi Maxamed la soo saaray, meelihii ay ka soo dhegaysan jireen, ina kunnaa naqcudu minhaa maqaacida, meelihii ay fariisan jireen markay damceen inay tageen, yajid lahu shihaaban rasada, xidiga ayaa waxaa laga soo jarayaa qidca yar, markaasa waa aragta adoo gantaal baa moodaa buu ku dhacayaa. Marka waxaa la shaydaanka hadduu ku dhaco ama wuu dhimanaya ama khabal baa ku dhacaya. Khabalku waxaa weeye caqligaa ka tegaya, shaydaan wuxuu noqonayaa caqli lahayn ama wuu dhimanaya, labadaasuu noqonaya. Marka waxaa la leeyahay hadda aayaddan waxay noo sheegaysaa wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin, xidigihii faynuusta mar u ahaa samada u ahaa oo lagu qurxinayay, hadda waxay noqonayaan shayaadiinta kuwa lagu rajmiyay noqonayaan. Marka xidigaha sidoodaba saddex arrimood aa la ogolyahay in looga faa'iidaysto. Wixii ka soo haray khataraa ku jirta, haddaa aado iska ilaali. Midda ugu horeysa waxaa weeye jacalahaa ziinatan lisamaa'i dunya, Ilaahay samadan samaa dunyaha ayuu qurux uga dhigay. Iftiin baa laga helaya, waa samadu waa qurxoon tahay, samadaasaa lagu qurxiyey, Ilaahay ku qurxiyey. Walaqad zayana samaa addunya waa ka dhacay. Midda labaad waxaa weeye rujuuman lishayaatiin, shaydaamadaasaa lagu cayrinaya oo madaxa looga garaacaya. Midda saddexaad yaa ii sheegaya? Wa calaamaatin yuhtadaa bihaa, calaamaad lagu hanuunayo wey. Dadka yaqaanaa xidigaha, annaga hadda xidigaba inaan aragna laga yaabaa mugta meel walbaa nal ka jira, laakiin dadka miyiga joogaa xidigaha way yaqaaniin, waxyaalo badanay ka faa'iidaystaan. Waxay ka faa'idaystaan waxaa ka mid a saacada ma haysan mugta dadku. Qofku hadduu rabo 9-ka saac ama 10-ka saac oo kale inuu kaco, xidig soo baxaa jira waqtigaas. Hadduu rabo dhinacu u socdo, hadduu koonfur u socdo, hadduu waqooyi u socdo, hadduu waqooyi bari u socdo, hadduu koonfur bari u socdo, meel alla meeshuu u socdo xidig ku aadinaa jira, xidigaas wuu jiga saaraya. Hadda dadka maraakiibta oo saaran oo dhan way ka faa'iidaystaan maaragta. Markabku waxaa lagu xirhayaa mataqaanaa bahashii maxay ahayd ya ha markaas xidigaa lagu toosinaya isagaa iska wax dama kaagama baahan. Dadka xidigaha markay yaqaanaa way ka.
Ka faa'iidaystaan maaragtay wacalaamaati yuhtadaa biha. Xidiguhu marka cilmulfalak laba qaybood u qaybsamaan iska jira. Labada qaybood u qaybsamaan waxa weeye, midna xisaabi baa la yidhahdaa, midna istidlaali baa la yidhahdaa. Falaka kitaabo badan uu leeyahay, Ilaahay idima baro, khatar waaye cilmu falaka. Qofku hadduu barto inkaar qaba ku soo baxaya. Mid waa la ogol yahay cilmiga la yidhaahdo xisaabiga waa la ogol yahay, oo muxuu yahay midka hadda sheegayno kale wey, jihaadkaa lagu aqoonsanaya, qibladii baa lagu aqoonsanaya, waktiga salaadaa lagu aqoonsanaya. Xidigo xataa dadka reer baadiyaha ay yaqaaniin baa jira oo markuu soo baxo la garan karo inuu cishuhu galay oo kale, ma garan. Xidig waxaa jira hadda magaciisa waa iga maqan yahay, la yidhaahdo xidigaas haddii cidna kaama wado cidna kuma geeyo. Ma garan kartaa xidigaa magaciisa? Waa xidig isla markiiba dhacaya maaragta, isla markiiba xidig dhacaya wey marka.
Cirjiir baa la yidhaha, cirjiir.
Cirjiirku hadda muddo dheer u joogahaya, kani waxa weeye mid cabaar yar ba hore ka dhacaya maaragta, waxaana xidhe ama la yidhahda. Marka calaa kulli xaalin xidigaha kuwa jihada lagu aqoonsanayo iyo kuwa salaada lagu aqoonsanayo iyo kuwa qiblada lagu aqoonsanayo, salaadda sidee loo aqoonsanaya? Xidigaas markuu soo baxo salaaddii waqtigeedii waa taagan yahay, waa ku garan karnaa. Marka waa la ogolyahay, laakiin maxaa la ogolayn? Midka loo daliilsanayo aada leedahay sanadka sanadkiisii 50 sano laga joogo xidigtaan markay xidigtaas la degtay ama dayaxaas uu dayaxa la degay waxaasaa dhacay maaragta. Wixii inay marka iska soo noqdaanna waa macquul, inaysan soo noqonna waa macquul. 50 sano 60 sano ka hor baa cirku saas noqday, xidigaasa xidig dayaxa la degay, saasaa dhacday, abaartaasaa dhacday, waxaasaa sameeyey. Waxay waa barnaamijka curaafiinta weeye. Qofka marka inuu kaahinka iyo curaafka inuu noqdo bal iska badaaya, qofku u tago aaminaa la yidhi faqad kafara bima unzila calaa Maxamed, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey waa ku kufriyey. Weligaa ha aadin maaragtay midka kitaabka rogaa hadduu ku yidhaha wadaadaan ahay, xagga iga mar kitaab rogow. Hadduu maaragtay ku yidhaahdo tusbaxyo iyo aleelaan samaynaya, sidoo kale wey. Hadduu xarka isku xirxiro kulli waxaasoo dhan wax ka jiraan qeybku wax og waa Allah subxaana wa tacaala, cid kale og ma jirto, yaan lagu khaldin. Marka Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi xidigaha isagoo ka hadlaya, man iqtabasa cilman min annujuum, xidigaha qofkii cilmigaan ka soo qaadanaya yidhaahda ka soo qaata, iqtabasa shucbatan min asixr, qayb oo sixirka ka mida ayuu kala soo qaatay, qayb sixirka ka mida ayuu soo qaatay qofkaas. Xidigtaas xidig halkaa tagto saasaa dhacaysa hadduu mar qofku yidhaahdo, qayb sixirka ka mida ayuu qofkaas soo qaatay maaragta. Zaada maa zaada, wuxuu siyaadiyo isaga u siyaadaya, wixii lugooyaa uu la yimaado waa wax isaga usii siyaadaya maaragta. Walaqad zayannaa waxaan qurxinay assamaa samadii addunyaa ee dhowey bimasaabiixa, xidigaha ayaan ku qurxinay oo ifaya, xidiga ifaya oo sida faynuustii oo kale ah, layrkii oo kale ah. Faynuus mataqaana adiga? Ya maxaa waay faynuus?
Kii oo dabka lagu shido.
Haa, wakaas layrka oo kale ah. Layrka maxaa lagu yidhahdaa baalkan kan iftiinkan oo kale Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Nalka miya korontada?
May iftiinkan Ya.
Addo. Cadada habeenkii.
Addo.
Korontada misaasaa la yidhahdaa?
Iftiin.
May faynuusta oo kale wax lamida sooma jiraan?
Lambada miya?
Laambada oo kale ha. Marka waxaa laga dhigay xidigihii, waxaa laga dhigay iftiin baa ka dhignay buu leeya Ilaahay. Waxaan kaloo jecalnahaa, waxaan ka yeelnay buu leeyahay rujuuman, kuwo lagu garaaco Lishayaatiin. Rajmiga waxaa loo isticmaalaa qofka sinaysta oo dhagax lagu dilo, dhash dhagaxa lagu garaaco. Sharcigu saasuu leeyahay, mogta dhagaxa lagu dilo qof muxsini oo reer soo samaysta hadduu zina galo dhagax baa lagu dilaya. Marka dhagaxaas lagu garaacayo wey maaragta. Rajmi waa lagu garaacay, shayaadiintaa lagu rajminaya. Wa actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay cadaaba saciiri, naar oo huraysaa loogu waan u diyaarinay leeyahay Ilaahay cadaaba saciir. Marka fiiri waxa loo diyaariyay cadaab saciirka ma taqaana yeeyihin? Waa shayaadiinta, shaydaamada. Markii Ilaahay iftiin iyo nuur iyo barwaaqo uu keenay, dadkii labay noqdeen. Kuwaa ku shukriyeen Ilaahay faynuustaas oo lacag la'aanta ah oo ma taqaannaa aan markaa tegin oo lacag aan kaa rabin oo bil kasta warqad soo dhacaysa aan lahayn lagu lahayn, waryaa adiga maxaa u bixin weyda, waa lagaa jaranaya laguma leh. Ka war nicmo badanaa nagu socota oo haddiina lagula xisaabtami lahaa waana lagula xisaabtamaya, ma garata. Nicmo fara badan ayaa jirta, nicmadaasna yowman maa waa lagula xisaabinaya. Sida midaan hadda day maalin walbaba ay warqaduhu kuu soo dhacayaan, maalin kasta hal shilina ma halmaamayaan. Maxaa u malanaysaa marka nicmada Alle oo kugu socota oo wax kaa kharasha oo kugu socda aysan jirinin, ma garata. Wax kharasha oo kugu socda lama arko. Waxaan u haysanaa mogtahay waxayna adigu iska leedahay, malihid adigu, Ilaah baa ku siiyey. Laakiin Ilaahay ku siiyey maxaa lagaa rabaa? Ilaahaas inaad caabuddo oo waxa uu kaa rabo yeesho oo wuxuu kaa haray aad ka reebto, taasaana laka rabaa. Laakiin annagu isma yeelyeeli karno, Ilaahay cibaadadiisa iskama raaci karno. Ilaahay inuu nagu weydiisano, Ilaah nagu hanuuninanaa la rabaa maaragta. Mar baan ku celinayaa, iska jir. Tabaaraka waxaa xumaan ka nasahnaaday. Nasahnaantu macnaha waxaa weeye xumaan waxaa ka dahiran aan shaqaba ku lahayn alladii allihii biyadihi lmulku, gacantiisa ay maamulku ku jiro. Maamul oo dhan isagaa iska leh, cid kale waxaan uu sheeganaya waa wax iska beenbeena maan. Gurigaygii, reerkaygii wax hadeeray dhammaanayaan. Ayaa yar waxaa la arkaya ayadoo la leeyahay gurigii qolo kale ayadoo sheegataa la arkaya, kuwo kalea la wareegaya, isagana waa lagala sii wareegaya. Aakhirka meel cidlaa ku dhammaana gurigaas. Wa huwa alle calaa kulli shay shay kulligiis qadiirun, allihii awoodo wey, wax uusan awoodin lama arko. Alladii allahaasu khalaqa abuuray almowta nolol geerida iyo walxayaata nolosha. Muxuu u abuuray? Liyabluwakum inuu idin imtixaano ayukum midkiini axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Wa huwa alle alcasiizu, allihii addoommadiisa qaalibka ah weeye. Maamulkiisa baa ku socda. Qaalib noqoshadu waxa weeye waa ruux maamulkiisa marna aadan ka bixi karin, maamulka alla baa ku socota. Alkafuur allihii dhaafo weeye addoommadiisa markay usoo noqdaan, Ilaah noo dhaaf hadduu yidhaah bis waa loo dhaafaya. Alladii allahaasu khalaqa abuuray sabca samaawaati toddoba sama abuuray, dibaaqan iskor saaran, iskuma dhegana, midba mid bay ka sarraysaa. Samaawaadkii baa lagaaga warramayaa. Maa taraa ma arkaysid fii khalqi raxmaani Ilaahay abuuristiisa min tafaawutin kala tagsanaan iyo ikhtilaaf ku arki maysid. Tafaawud waa ikhtilaaf. Farjic ilbasara aragga u celi, hal taraa ma arkaysaa min fuduuri wax dildilaaca ma ku arkaysaa? Bal inta bannaanka u baxday samada fiiri, hal meeloo ay ka dilaacsan tahay ma la arko? Maya. Hay oo gormay soo bilaabatay? Waqti aanan anaga ogeyn, fogaan badan. Hay oo soo haddii wixii ayaan joogaa waa dildilaacan, maxay la dildilaaci laada? Waa maamul alla wey, maamulka alla wey. Guryaha oo dowladdu leedahay sanad walba soo lama dayactiro, iyo kuwa dadku leeyihiin oo kale. Yaa samadan dayactirkeeda yaa qaabilsan? Maamulka alla wey, adna war uma hayno. Marka gurigiina in dowladdii baa dayactirtay, haddii gurigaan hadda la dayactiro oo aan idhaahdo gurigaan isagaa iska dayactirmay, waa layla yaabaya. War gurigan injineer baa dayactiray, hebel baa dayactiray, waa la yaqaana. Waaye samaawaadkan aan marna isbedelayn yaa sidaan u galay? Yaa haya maamulkan? Ma iska socotaa? Maya, waa maamul alle inuu Jiro ogaada. Haddii qofku uusan isindhatirayn, wuu arki karaa maaragtay jiritaanka Alle. Ilaa wuxuu isku kaaya baraya maamulkiisa oo socda. Markaasuu wuxuu ku leeyahy, war maamulkan axadka wada waa aniga, hadday jirto cid ilale sheega. Waa ma jirto wey, cid lale Alla ma jirto, asaga keligiis wey. Liyabluwakum, inuu idin imtixaano, ayukum midkiini axsanu wanaagsan camalan xagga camalka. Wa huwa Alle alcasiizu, allihii addoommadiisa siduu doono ku maamulo weeye, alghafuur, allihii dhaafo weeye addoommadiisa. Alladii allihii weye khalaqa abuuray sabca samaawaati, toddoba saba abuuray, dibaaqan iyagoo iskor saaran. Maa taraa arki maysid fii khalqi raxmaani, allihii raxmaan aha abuuristiisa, min tafaawutin, kala tagsanaan ma arkaysid. Kala tagsanaantu macnaha waxa way iskhilaaf weye, meel dheer iyo meel gaaban ku arki maysid. Sama sinan weeye oo say u sinan tahay aadan islahayn meeshaan wax laga bedelo. Farjic ilbasara, aragga u celi, hal taraa ma arkaysaa min fuduuri, wax dildilaaca ma ku arkaysaa? Uma markaas ka bacdigeed, uma rjic ilbasara, aragga u celi, ka ratayn laba goor u celi. Markii hore waxaa laga yaabaa in ceebtu kaa qarsoontahay, bal u celi. Yanqalib ilayka, waxaa kuu soo rogmanaya markaas albasaru, ishii aa ku taagaysaa soo noqonaysa, khaasi'an. Maxaan ku sheegay? Ayadoo hungowday. Wa huwa xasiirun, isaga oo daalay ayuu soo noqonaya, isha soo celinaya. Walaqad zayanaa, walaqad wallaahi zayanaa, waxaan qurxinay assamaa, samadii addunyaa ee dhowey, bimasaabiixa, xidigo ifayaan ku qurxinay. Samadan samaa dunyaha way xidiguhu waxay saaran yihiin, kuwa ka koreeya Ilahay baa naga og, waxa ma ujeednaata. Wajacalnahaa, waan ka yeelnay xidigahaas, rujuuman, kuwa lagu garaacayo, lishayaadiini, shaydaamada lagu garaacayo. Taas waa aragnay, soo ma ad arag xidiga aa gantaal moodoo dhacaya, asagii oo dhan maaha, cad laga soo jaro way. Xidigaas shaydaankaas maqalka soo dhegaysanaya looga hortegaya. Waxyiga rususha iyo malaa'igtu waxay ka warramaysa soo dhegaysanaya, kuhaanadu u keenaya, been buu daldalaya. Marka halkaa inuu hadduu hal been runa sheego, boqolaal beenuu kusii daranaya. Markaasay waxay leeyihiin ninkaas runlo wey. Wa actadnaa lahum, waan u diyaarinay, lahum kuwa shayaadiinta, cadaaba saciiri, naar huraysaan u diyaarinay maaragta, maadaama nicmadii Ilaahay uu siiyey ay garan waayeen, shukrin waayeen, cadaabu saciir bay leeyihiin. Marka waxa cadaabkaas li waa jinniga, shayaadiinta wey, waa makhluuq Ilaahay shaydaanku. Maxaa geeyey Ilahay xadkaas geeyey? Waxaa geeyey caasi uu Ilaahay caasiyey. Haddaa Ilaahay caasiso, hadda dariiqiisi waa haysaa, haddaad Ilaahay caabudona dariiqii rususha haysaa. Marka labadaas dariiqaa noo furan, dariiqu shaydaan iyo dariiqu rusul. Midkii adigu aada istiraahdo waa ku badbaadaysaa, waa ku cadyahay kaas midku yahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.